Kulankani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kale ah Xildhibaan Cabdilcasiis, Xildhibaan Yacquub iyo Xildhibaan Macalin Cali, qaybaha kala duwan ee bulshada ku abtirsta beelaha Digil Mirifle, ayna soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada beelaha Digil Mirifle, ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Kulankaasi dhallinyaradu soo qabanqaabiyeen ayaa waxaa looga soo horjeeday heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubba ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Sidoo kaleetana waxaa lagu taageerayey go-aankii odayaasha dhaqanka beelaha Digil Mirifle ay ku gaareen magaalada Baydhabo ee ku aadanaa in dowladda ay kalsoonida kala laabtaan. Culmaa-udiin, abwaaniin, dhalinyaro iyo ururada haweenka beelaha Digil Mirifle oo khudbada ka jeeday kulankaasi dhammaantood waxay sheegeen in heshiiska Addis Ababa ku dhex maray dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubba uu ahaa mid loogu xadgudbay awoodda beelaha Digil Mirifle ku abtirsadaa. Sidoo kale waxaa kulanka qayb ka ahaa guddoomiyaasha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Jubbada Dhexe. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kulanka ka qayb galay waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan go-aankii odayaasha dhaqanka beelaha Digil Mirifle oo ka mid ah odayaashii soo dhisay dowladda Soomaaliya ay ku gaareen in dowladda kalsoonida lagala laabto, hase haatee loo baahan yahay in wax kasta dhanka wanaagga lagu dhammeeyo. Waxayna sidoo kale ka dalbadeen beelaha Digil Mirifle inay samaystaan maamul.
Mowqifka odayaasha oo ama malaaqida gobolka ha ka jeediyanna guud ahaan yaan aqbalnay. Walaayo farsame ee kadib markii la nasaar kabacdi yalla ka jawaabo karo. Dowladda ku bahaan ima ku bahaan walbadana ka horeeyey, laakiin hata wali guud ahaan aan dhawaayane dhawaaqa amase mowqifkiyo suubiyan ka xildhibaan ahaan ha dhawaayan.
Dowladda xaquuqdii una kulana sidii lankuala fadi una xildhibaanadeena odayaashii dhaqanka oo una hana dooreen oo hani dooreen in una gurmid naqana dowladda dhexe xaquuqdii kalahayti muddo hal sina ee walaay una helna i walaay nooma gombo way fadaanay Baydhabo ankaseeno wada tashina suubin.
Kulanku intii uu soconay waxaa qadka telefoonka kaga qayb qaatay jaaliyadda Digil Mirifle ee waddanka Australia, waxaana jaaliyadda waddankaasi Australia Digil Mirifle ay sheegeen inay garab taagan yihiin dhalinyarada kulanka soo qabanqaabisay ee magaalada Muqdisho ku sugan. Faadimo Xasan Maxamed Famo oo u hadashay jaaliyaddaas Digil Mirifle ee waddanka Australia, qadka telefoonkana barnaamij kaga qayb qaadatay, ee waxay sheegtay in hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin dhalinyarada, sidoo kaleetana barnaamijyo kuwan la mid ah ayaguna qaban doonaan.
Ummadda degan lixda gobol oo Bay iyo Bakool, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Shabeelle waa duman yihiin. Waxaan filaynay dowladdan oo ka baxday kumeelgaarka la sheegaayo, ka baxday oo gashay dowlad rasmi ah, inay xaqa ummadda Soomaaliyeed simayso. Ma simin. Ama ku hadlaayo magaca gabdhaha jiro iyo hooyooyinka degan lixda gobol, waxaan ka noqonay oo kalsoonida kala noqonay Xasan Sheekh iyo dowladiisa.
Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.